Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Bini aadamku dhaqamada ay leeyihiin markaad si fiican ugu fiirsato, qaar waxaa ku jira marmarka qaar aad is leedahay qofkani miyuunan xataa wixii la yiri si fiican u dhegaysan. Markaad bini aadamka dhegaysanayso ama qof marka uu wax ku oranayo, waxaa la yidhahdaa laba jeer dhegayso. Waa marka koobaade waxaad dhegaysataa qofka oranaya, waa marka labaade waxaad dhegaysataa waxaa lagu leeyahay. Waa arrin aada u qoto dheer. Haddaba marka sideedaba qofku uu maya soo istaago, waa inaad qofkan shucuurtiisa iyo qaabka hadalka uu u leeyahay aad si fiican u akhrin karto. Haddii kale, sida rag fara badan ku dhacda in gabar uu wax u soo bandhigto, muddo dheer ka daba ordo, muddo badan uu baryo, wakhti kaga lumo, murugo badan uu ka qaado, ugu dambayntana ay ku dambayso in isagoo taagan uu marka dambe ogaado inay xaas noqotay. Waxaan u malinaya waa meesha ugu dambaysa ee rag badan uu xarigu ugu go'o. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa calaamadaha lagu garto gabadhu markaysan sida guud ahaaneed dan aysan kaa lahayn, markaysan ku rabin. Intaynaan laakiin taa u gudagelin, bal videogan wax yar marka hore la yara dhegayso.
Adi xaas mariid miya?
Waa leeyahay, maxaa?
Maxaa waxaa sheegaysa marka?
Axado maa kula joogtaa?
Xaaskaaga maxaa la dhahaa?
Axado.
Adiga waaweynkaa tahay yaa.
Maxaa?
Xaasaa leedahay, xaaskaa magaceed ma sheegan. Gabadhaa shukaansataa sheegtay. Tii ku tijaabinaysa maa tu kalo waay. Wow.
Igu dhiib baa diyaar waay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ee,
Haa.
Yaa Naciimo.
Maxaa adi magaca? Iibay. Anaa igaada miya adi?
Naciimo lidhaane.
An walaahi Naciimana ku kasaa mooho.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waa mahadsan tahay, Naciimad raadso.
Yar, yar.
Qofta kula hadlaysa mataqaanaa?
Iidi way maxaa?
Magaceed?
Magaceed an ma fahmin, magaceed zaad ma u fahmin, laakiin Naciimana u kasaa mooho.
Magaceed adoo zaad u fahmin maa shukaansataa baa jeclaa.
Naciimu dukaansahay, laakiin Naciimadu waan igu saxooyaa.
Miya?
Yaray.
Haa.
Yaray.
Gabadha Nadiifaa la dhahaa.
Waa kasaa maxaa iidi way be.
Ma aha ane. Naciimo lidhaane.
Nadiifo.
Walaasha u sheeg.
Saana ma ii jeceshahay? Ya?
Jecel. Naciimaa jeceshaa, Naciimo lidhaa.
Ma Nadiifo fiiri.
Ee.
Inaa qof kale aan jeclayn adaa bug maxaa ku daara?
Nadiifo waxay tiri mataqaanaa?
Ee.
Ninkan waa ku jecelaa uu leeyahay, xaasuu leeyahay laakiin.
Runteeda way maxaa?
Xaaskayga dartaada waa u furi karaa maa dhahda?
Haa.
Tan ma ahayd mise tan kaloo aa sheegaysa Naciimada mise Nadiifadan waay?
Naftirkeeda way be.
Naciimadu ani igu saxooyaa.
War waa iyada waa ku qaldan.
Ku dhaara bal.
Wallaahi bilahi soo kuma dhahoy.
Yacni
Soo magaceega ku iloobo wuu jecel yahay. Naagtiisana aan darteed wuu furi karaa, magaceega suu ku iloobo, ilaan qof la jecel yahay mala iloobe.
Xeerarka ragga u degan kuwii ugu muhiimsanaa mid ka miduu ka booday. Waxaan rabaa kolley bini aadamku in badan oo ka mid ah sida ay iyagu rabaan bay kusoo biyo shubataa inay noloshooda sameeyaan. Laakiin markaad nin raga tahay, hase yeeshee xaasaad leedahay, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, waad guursan kartaa. Dhinaca dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda iyo inagoonba gaarin, waxaan arkaa marka qof dumarihi sideedaba adoo xaas leh ay xaaskaaga miiska soo saarto, waa in aad si cad u dhihi karto xaaskaygu kuma hor joogto. Maxaaskaagaa la hadlaysa iyada? Waa maya. Rag badanoo waxaa jira, hana moodin noloshayda aniga inaysan isoo marin, waxyaabo waxaa jira dumarka aad shukaansanayso ee dambe oo laga yaaba qaarkiin inaad tiraahdaan oo adiga laftigaagu xataa, laakiin marar badan baan runta idiin sheegaa oo waxaan idin idhaahdaa rag badani marka ay dumarka afaarahooda ka hadlayaan qaarkood waxaa laga yaabaa dumarkan u hiiliyaa, dumarkan kaalmeeyaa, laakiin maalintuu fursad kugu helo ha sugin. Ninka abuurkii Ilaahay ku abuuray baa soo ifbaxaya oo sidii Rabbi u abuuray buu yeeli doonaa. Waa laga yaabaa hadda inuu miskiin isaga kaa dhigayo, kaasoo agdhowaanayo oo mar walbaba dumarkaa la jiraa uu leeyahay, laakiin xaqiiqadu taa ma ahan. Rag badani been bay ku nool yihiin.
Beenta malaha ay sheegayaan, waxaan is irahdaa mararka qaar naftooda xataa saasay ugu sheekeeyaan. Mid baan rabaa marka inaan tilmaamo. Haddii adoo xaas leh aad rabto gabar kale inaad shukaansato, gabadhaa kale shukaansanaysaa marka ay ku weydiiso xaaskaaga iyo sababtaad ula guursanayso, waxaad odhan kartaa inaan dee guursado Ilaahay baa ii baneeyey, maadaama nicmooyinka adduunka aad ka mid tahay un baan rabaa inaan guursado. Laakiin xaaskaaga inaad caydo ama aad liiddo ama si xun wax uga sheegto ama aad tiraahdaba adiga dartaa waa u furi karaa, taasu ragatinimo kuuma ahan. Midda kale jirta waxa weeyaan, dumarku aad baa caqligoodu u sarreeya markay weliba gaar ahaan inay ku akhrida noqoto. Hamoodin inay kaa caqli hooseeyaan. Hadalkan Soomaalidu ay tiraahdo waa meelahaan idhaahdo hadalkani meeshan oo kale waa been. Hadalkan Soomaalidu ay tiraahdo dumar waa carruur caga weyn, wax jira maahan. Aad bay kuu akhrin, wax fara badan bay kaa dareemi oo adigu aadan ka dareemi karin hadday sannado fara badan kula socoto. Isla dhaqankaa haddii aad leedahay, way sahlan tahay iyadu si ka dhaqso badan sida adigu in wax waaweyn aad aragta maahane, iyadu in yar bay kugu akhrin kartaa kuguna garan kartaa. Midda jirta waxa weyan marka in aad xaaskaaga tiraahdo dartaa baan u furaya, kuuma arkaysa inaad nin raga oo laba xiniyood ay ku jiraan inaad tahay. Waxay kuu arkaysaa inaad tahay nin daciifa. Waxay og tahay iyaduna meesha ay ku dambayn doonto, meesha walaalkaa lagu gowracay ma sugi adigu inaad ku badbaadi doonto. Haddii xataa si kasta maanta madaxa lagugu salaaxa, lagu soo dhaweeyo, lagu sasaba, lagu yidhahdo adigu lama mid tihid, dabcan maya. Meesha walaalkaa lagu cunay maalin baa adna lagugu cuni doonaa. Waa wax iska cadoo muuqda. Haddaba marka aad gabar shukaansanayso, weligaa ha ku shukaansan xaaskayga way xun tahay, sariirta kuma fiicna, cunto ma karin taqaan, reerkeedaan dhibaato ku qabaa, way hadal badan tahay. Waxyaabahaasoo dhan gabadhan baad la joogtaa, iyadaad la socotaa, iyadaa xiriirkaala dhexeeya, wax ka khuseeya haba yaraatee. Ilaan xaaskaagii mee meeshan joogta? Waa maya. In xaaskaaga miiska la soo saaro oo lagaba hadlaba ma aha. Soo adigu ma qabtid, soo mas-uulka ma tihid in gabadha aad shukaansanaysaa ay innaba xaaskaaga ka hadasho oo aad adiguna markaa afka intaad furato si xun uga hadashaa, ragatinimo kuuma ahan. Hana sugin iyada laftigeedu inay kugu jeclaato, kugu rumayso, kugu aaminto, kugu sii maaragtay fogaato. Isla markaba taas waxay sabab ugu noqotaa, sabab baa jirtay kuu weydiinayso. Haddaba marka qofka dumarka ahi marka aysan ku rabin, danna aysan kaa lahayn, calaamadaheedu way iska cadcad yihiin, far waaweyn bay ku qoraan goor dambe. Laakiin marka hore calaamado yaryaroo badanoo waxaa jira ninka wax fahmaya uu horey ka garan karo. Waxaan idhaahdaa in aad gorgortanto marnaba ma ahan. Haddii ay ku diiddo, bannaankaa ka mar. Soo dumar adduunka ma joogo, soo ma badna. Marka ugu horraysa, marka labaad, marka saddexaad, rag waxaa jira noloshooda oo dhanba hal meel taagan oo odhanaya gabadhaa ma ahane qof kale noloshayda iima muuqdo. Laakiin noloshan Ilaahay uu adiga ku siiyey, mas-uuliyaddeedu ay ku saaran tahay, ee loogu talagalay adduunkan inta Ilaahay uu raaxo dhigay in ay ku raaxaysato intii dee Ilaahay cimri uu ku siiyey, hal meel in aad adigu xabsi ku geliso waa dulmi aad naftaada u geysanayso. Qofku sida guud ahaaneed kuma raba hadduu ku yidhaahdo kuma rabo, waa kuma rabo. Meel loo dhaafa miyaa jirta? Waa maya. Ani waxaan aaminsanahay xataa kaftan hadduu qofku kuu yidhaahdo, qofkaasu qofkaaga maaha, ka yaac, wakhtigaaga ha iskaga lumin. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa dhowr calaamadood oo tusaya in gabadhu aysan ku rabin. Inaysan ku rabin ceeb maahan. Micnaheedu maaha inay adiga nusqaani kugu sugan tahay. Micnaheedu ma ahan in ay wax kaa hadlaysan yihiin. Micnaheedu ma ahan inaad fool xun tahay. Micnaheedu ma ahan in bini aadamku waa kala dooq. Qof baa waxaa laga yaabaa aad u qurux badan inuu noloshaada ku soo maro. Waa waxaan xaqiiqa naf ahaantayda aniguba arkay, qof aad u qurux badan oo dumara inay ku soo marto, hase yeeshee qofkaa dumarkaa aadan innaba waxba u dareemayn, qalbigaaga dhan kumaba jirtaba. Laakiin mid kale oo ay 100 jeer ka qurux badan tahay baa waxaa laga yaabaa in qalbigaagu uu aad u jeclaysto. Waxa dookha la yidhaahdaa waa shay la yaab badan, dadkuna isku dooq ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofka aduu ka hesho, dad badan oon ka helin baa jira. Haddaba midda ugu horreysa ee lagu garto gabadhu inaysan dan kaa lahayn, labaan u kala qaadaya. Way dhici kartaa marka hore inuu xiriir kaala dhexeeyo gabadha tan, laakiin dib ay kaa yara nacdo, kadibna qalbigeedu uu kaa yara fogaado. Laakiin tan hore marka aad waxu soo bandhigato, telefoonkeeda ka qor, inta badan telefoonka waxa laga yaaba inay ku siiso, laakiin marka aad la hadasho ee labadiina hadalka ugu horreeya uu idin dhex marayo, waxyaabo badan oo markii hore iyadu Ay sii dareensanayd baa laga yaabaa adigu inaad caddayso ood miiska soo saarto. Haddii ay ku tiraada maa naga daysid, anigu waxaan kuu arkaa walaalkay, adeer salligaaga meesha ka qaado. Walaalkay baan kuu arkaa gabare hadday ku tiraahdo, taa micnaheed waxa weeyaan walaalkeed miyay dareen u qaadaa? Waa maya, dareenkuumaba hayo wey. Qacdii ugu horreyseen ku arkayba kuguma qanacsani. Haddaad intaa kadib marka aad tirahdo waa sii baryaya, waa laga yaabaa marmarka qaar ragay u shaqaysa way jirtaa oo waxaa dhici karta ilaa xad inay isla gaaraan gabadha inuu guursado, laakiin guurkaasu xataa ma sii fogaado. 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood kadib gabadhu waxay soo istaagtaa iska kay fur. Arrintii markii hore qalbigeeda ku jirtay dareen inaysan u hayn ahayd baa dib u soo laabata. Haddiiba marka aad dareento ama marka ugu horeysaba ee aad la sheekaysanayso aad ka dareemayso inay ku yara diideyso, aysan rabin xiriir inay gasho, inta badan qiilalka ay gabdhuhu sheegtaan bay ka mid tahay inay ku tiraahdo xiriir hadda diyaaru ma ahi. Gabadhe markay ku tiraahdo xiriir hadda diyaaru ma ahi, macnaheedu ma ahan in aysan ragga oo dhan diyaar u ahayn, ee macnaheedu waa adiga diyaar kuuma ahi, kuguma qanacsani, wixii doona ha keeneen. Adiguna ha sawiran in dhibaatadu ay adiga tahay. Dhibaatadu labadiinna waxa idin dhex yaallaa waa in aysan kaa helin, taasuna waa caadi. Midda kale ee lagu garto gabadhu in aysan dan kaa lahayn waa marka aad la sheekaysanayso inay dhaqso u xanaaqdo. Macnaha wax yar baa laga yaabaa inaad iska tiraahdo way xanaaqi. Xanaaqu wuxuu gaari heer ay telefoonka kugu dhigto, ku blockto. Saa u badan tihiin miyaad intaa ku ekaataan? Waa maya. Telefoon kalead ka raadisaa, qof hebel baad u dirtaa, dhinacyo fara badan baad ka soo marta, ilaa marka dambe iyadu heer ay gaarta ay isceebsato oo ay dantu ku qasabto in dadkan ixtiraamkii u haysa darteed inay adiga kugu soo laabato, iyadoo wejiga ay gashan tahay uu yahay dadkaa ixtiraamkay u hayso ee aysan ahayn adiga ixtiraam iyo kalgacal ay ku hayso. Tanna waxay ku xun tahay in wakhtiga muddo lagaa lumiyo oo muddo dheer lagu jiido baa kadibna meydkaaga meel cidlaa looga dhaqaaqay. Tan marka dankuuguma jirto. Qof qof uu kuu soo baryayo weligaa xiriir ha la wadin, muhiimad ma lahan. Anigu waxaan idhaahdaa qofka kuma raba ay ku filnaan weyday nolosha tan wax ku filnaanaya oo dambe ma jiro. Waxyaabaha kale ee marka xaqiiqa ahaan gabadha aad ula sheekaysanayso aad ka dareemaysaa waxay tahay in marka aad soo wacdo aysan kuba weydiininba maanta siday maalintaadu ahayd, xaaladahaaga inaysan kaa waraysan. Gabadha ku jecel ma qarsoonto, gabadha ku rabtaa ma qarsoonto. In bini aadamka kale aysan noloshaada danaynayn bay danaysaa. Waxyaabo fara badan bay kaa waraysataa, hadalkaagay rabtaa inay maanta dhan kula hadasho, fariin bay kuu soo qori. Inay ku rabto way iska caddahay. Ragga waxaan idhahdaa kan ugu doqonsan baa garan kara. Mararka qaar way dhici kartaa in waxyaabaha ay sameeyaan aad xoogaa confuse ku noqotood, ku yara jaha wareertood, moodo inay ku jeceshahay, laakiin xaqiiqadu ay saas ahayn. Laakiin weli saasoo ay tahay, mas-uuliyadda dhanka caqligaaga adiga ku saaran tahay inaad fahanto waxaani ma kii rabitaanka ahaaba mase waa kii sida guud ee anaa si qaldan u fasiraya. Taa weeye meesha raggu badankoodu aysan kala saari karin, oo gabadhii isaga dhoolla caddaysaba waxay moodaan in ay rabto. Haddii albaab isaga oo raba in uu galo gabar ka horreysa ay albaabka u qabato, wuxuu moodaa inay ka heshay, laakiin xaqiiqa taasu ma ahan. Calaamadaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah markaad gabadha la socoto in waxyaabaha muhiimka ah ee weliba gaar ahaan guurka la xiriira marka aad soo qaaddo inaysan wax muhiimaba u arkinba, oo ku tiraahdo hadda waqtiganan joogno diyaar ma tahay? Maya, laakiin waxaan rabaa bisha soo socota, 30-ka beri ee soo socda baan rabaa tallaabooyinka in aan qaado. Hayayna ka daa waxaas hadeer, marka la gaaro Allahna gaarsiiyo. Waa inaysan ku rabin, way caddahay, kuma rabto. Ragga qaar iyada oo calaamadaha iyo kuwo kaloo fara badan ay arkaan bay ilaa iyo wakhtigii la gaaro sii jiitamaan. Maalintii uu islahaa allay lehe haddaad beertaada ka mira guran baa waxaa lagu yidhaahdaa adeerow intanoo dhan baan kula hadlayey, inaad wax fahmaysaan moodayey, laakiin anigu kuma rabo. Waana meesha ugu qalbi xanuunka badan. Ha sugin intay wakhtigaa kula gaaraysa. Marka midda kale ee rag fara badani aysan marnaba talada ku darsan ama aysan xoojinin aaminaadda ay ku qabaan naf ahaantooda waa marka uurkaagu uu ku tusaya inay wax khaldan yihiin. Kaba soo qaad gabadhan cabaar baad la socotay, xiriir baa muddo idinka dhexeeyey, laakiin waayadan dambe isbeddel weyn baad aragtaa. Isbeddelkan rag badani ma dareemaan. Wuxuu moodaa inay xaalado kale ku furan yihiin.
Way jirtaa xaaladaha qaar inay wax ku furan yihiin qofka, laakiin wuu kuu sheega dee qofku ku cadday, wuxuu ku yidhaha dhibaatadaas haysata, waxyaabahaasaa jira, wixii soo kordhay dee qofka ku jeceliya update buu ku siiyaa si aadan ugu jahawareerin waxyaabaha isaga dhankiisa kaaga imaanaya. Midda kale ee raggu siday u badan yihiin aysan dhaqso ugu baraarugin baa waxay tahay waxa uurka uu ka dareemayo, weliba gaar ahaan marka gabadha ficilkeeda iyo sida uurka aad ka dareemayso, waxyaabaha aad tuhumayso ay isku mid noqdaan. 100% waa xaqiiqo run ah oo jirta gabadhaasu inaysan ku rabin. Sidaa doontid isugu sasab. Tusaale ahaan, sheekadu sidii hore ma ahan, fariimahaaga sidii hore loogama soo jawaabo, cabbaar bay qaadanaysaa inay ka soo jawaabto, telefoonka inay kaa qabato waqti dheer bay qaadanaysaa, marka ay kula sheekaysanayso innaba wax xiise ah inay kuu qabto ma moodid, kamaba muuqdaba. Markaasoo kale waxaan idhaahdaa, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, si toosa u weydii waxa ka khaldan. Haddii ay kuu muujisay inaan waxba khaldanayn, fariimahaagan qaadanaya dhowrka saacadood in laga soo jawaabo ama telefoonkan aad ku sheekaynaysa ee xiisuhu mar hore uu ka dhammaaday yaree. Tan maahan aargoosasho, laakiin waxaa la yidhaahdaa naftayda ixtiraamka aan u hayo ayaa ka weyn wax kastoo labadeenana dhex yaal. Haddaad naftaada ixtiraami weydo, qofka dumarka kuma ixtiraamayso. Ninka naftiisa ixtiraama oo xushmeeya oo go'aan leh oo warkiisu cad yahay bay dumarku ka dambeeyaan oo ixtiraamaan. Haddaadan go'aan lahayn, ragga ooye aad tahay, ragga baryootama aad tahay, meeshan kama hadlayo haddaad qaldantoo adigu waxyaabaad la timid, laakiin marka aad og tahay 100% inaadan qofkan waxba u dhimin, inaad baryootanta ma ahan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan qofka og in uusan waxba geysanow cidna ha baryin. Haddii lagaa tago, adigu wax maad waayin, qofkaasaa waayey wax wanaagsan. Waayo waad is og tahay inaad daacad tahay, waad is og tahay inaad run sheegayso, waad is og tahay inaadan khaa'in ahayn, waad is og tahay inaad waddo toosan oo la yaqaan ku socoto. Yuunan qof bini aadamihi marna kaaga dhigin waddada aad ku socotaa inay khaldan tahay, adoo og inay saxan tahay. Marar badan baa kalgacalka qofka aad u haysaa ku indhasaaba, oo sabab wuxuu kuugu noqdaa inaad aamintaba inaad qof xun tahay. Jacaylka qofkan aad u qabto heer wuxuu gaaraa hadal kasta oo uu xataa adiga kaa yidhaahdaba inaad rumayso ood mooddo waxa uu sheegaya inay run tahay. Waxaad leedahay bini aadamku waa muraayad, muraayadda keliya ee waxay tusi kartaa waa iyaga, qofkanna maba kusii jiro, waan jeclahay. Calculationkaas ama xisaabtaa aad isku dhufsatay way qaldan tahay. Qof bini aadama weligaa ha baryin. Inta aad wax baryayso qofna kuma xushmaynayo. Inta aad baryootan ku jirto, inta aad qof bini aadama leedahay adaa iga sarreeya, adaa iga weyn, wax walbaba adaa ka horeeya, danahaagoo dhan laga yaaba inaad ta uga soo faaruqdo aad iyada darteed wax walbaba u samayn karto, waxaan kuu hubaa ixtiraamka ay ku haysaa maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii yaraan doonaa. Shakina ma lahan tan hadda dhacaysa iyo ka badan in ay macquul tahay in la arki karo. Nin weyn oo reer leh, ilmihiisii ugu horreeyey hadda caloosha ku jira, in uu waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiradaa miro gunti ku jira kuwa geed saara looma daadiyo. Ilmahaagii ugu horreeyoon weli adduunba imaan baad rabtaa inaad ka tagto, oo yaad uga tegaysaa? Waxaad uga tegaysaa gabar 3 bilood ama 2 bilood ka hor lasoo furay. Tani waa khatar kale laftigeedu aad qaadanayso. 3 bilood ka hor baa lasoo furay, weli dhaawicii furiinkaasaa ku yaala, dhiiggii baa weli qalbigeeda weli ka tifqaya. Meel ka khatarsan ma jirto. Waa laga yaabaa inaad tahay ragga aaminsan ama rag badan oo tan yidhaahdaa jira, anaa kaa caafinaya, anaa kaa daweynaya. Waana tan mar walba aad fiidiyodeeda ka maqashaan oon idhaahdo dhaawac aanan qof u geysan dhayitaankiisa maxay saaray? Anigu kuma geysan soomahan, haa, ma dhayi karo, aday kuu taallaa. Dhaawaca kugu yaalla ciddii kugu dhigtay uunbaa kaa bogsiin karta inay ama ku raali geliso ama haddaad jecleed inay kuu soo laabato. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xig dib ugu kulmayno, naftaydan yare hadday gaarto waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.